Usaama binu Zaydin, Usaama binu Zayd, xibu rasuulillaahi wabnu xibih. Ay aan halkana ka gelayna. Ina abaa Usaama kaana axaba ilaa rasuulillaahi min abika wa kaana huwa axaba ilaa rasuulillaahi minka, min kalaami alfaaruuq libnih. Ay ina abaa Usaamata, Usaama aabbihii, kaana wuxuu ahaaday axaba mid la jeceyl badan yahay ilaa rasuulillahi min abiika, aabbahaa buu ka jeclaa oo Cumar ah. Cabdullaahi buu la hadlaya wiilkiisii. Wa kaana wuxuu ahaaday huwa Usaamana axaba mid la jecelaya ilaa rasuulillaahi minka, adigana asaguu kaa jeclaa. Ya Cumar binu Khadaab baa yidhi oo wiilkiisa Cabdullaahi uu yidhi way noo imaan doontaaye. Yacni markuu dadka wax u qadaraye, wax lacag u qorayey, minshaar u qorayey Sid Cumar yuu wiilkiisa, yacni Usaama binu Zaydna wuxuu u qoray lacag ilaa 400,000 ah, wiilkiisana 200, yani 300 buu u qoray ama 350 meelahaas wuu ka yaray. Marka wiilkiisi baa hadlo, wuxuu yidhi: aabbo, Usaama binu Zayd aabbihiisna aabbahay kama fadli badnayn oo saabiqada islaamka ogamanu fadli badnayn, asaga Usaama ana aniga ima fadliba, wax saabiqa islaam oo i dheer yahay ma jirin, maxaad iiga fadlishay, maxaad iiga fadlishay? Markaasuu wuxuu yidhi: asaga aabbihii ayuu nabigu ka jeclaa adiga aabbaha. Waa anigu oo isu jeeda markaa Cumar. Ay adi asagana asaguu kaa jeclaa, adiga nabigu kaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka isku darajo ma noqon karta. Waa sax buu yidhi, taas waa sax, wuuna ku qancay way Cabdullahi. Naxnu anagu alaana hadda fi sanati saabica, sanadii toddobaad qabla alhijrati ayaanu gelaynaa buu leeyahay fii Makka. Ay sanadii toddobaad, fi sanati saabica qabla alhijra, ay fii Makka, sanadii toddobaad oo bicsada waay, sanadii toddobaad oo bicsada marka nabiga la soo bixiyey sanadkii toddoba ka ahaa fii Maka waay. Wa rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, yukaabidu, yacni wuxuu yacni u adkaysanayaa, yacni u dulqaadanayaa min adaa Qureyshin, Quraysh macnaa dhibkeedii lahu nabiga ay dhibaysay iyo wali asxaabihi maa yukaabidu ay maa yucaani, waxa uu u adkaysanaya waay. Wayaxmilu wuu xumbaarayaa min humuumi dacwati, dacwada murugteedii iyo wa acbaa'ihaa culayskeedii maabuu yacni yuu nabigu xumbaarayaa. Axaala xayaatahu, xayaatadiisii ka yeelay ilaa silsilatin mutawaasila, silsilad xidhiirta oo min alaxsaani murugyaaliya wanawaa'ibi masiibooyina. Yacni dacwada diintan loo soo dhiibay oo wax yacni garab ugu ana uusan jirin laga wada hor imaaday, nabiga Ilaahay uu ku amraayo inuu meel kastaba gaarsiiyo diintaasaa lagu dhiibay, mashriq iyo maqriba gaarsiiyo. Dhibaatana waa kan lagu hayaayo asagii iyo dadkii yaraayo rumaynayena waa kan yani kufaaru Quraysh ayaa dhib ku haya. Marka xayaatada nabiga waxay noqotay silsilad mutawaasilo oo xidhi isdaba joogto oo murug iyo masiibooyin uun ah oo isdaba joogto. Wa fii maa waqti huwa nabigu kadalika uu ku sugan yahay, ashraqad waxaa ifisay fii xayaatihi nabiga noloshiisii baariqatu suruurin, farax yacni iftiinkiibaa ifay. Falaqad jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid albashiiru, nin bishiiroo u bishaaraynaya, kaasoo yubashiruhu u bishaaraynaya. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Anna Umma Ayman, Umma Ayman gabadha la yidhaha, wadacad ghulaaman, wiil bay dhashay. Ummu Ayman gabadha la yidhaha Barkatulxabashi iyo Zayd binu Xaarisa uu ku daray, nabigu uu ku daray, gabadhaas inay wiil dhashay baa nabiga loo sheegay. Fa adaa'ad waxaa iftay asaariiruhu, nabiga wejigiisi baa ifay calayhi salaatu wasalaam, bilfarxati buu ka ifay. Wa ashraqa wejhu, wejigiisi baa ifay alkariimu wanaagsanaa bilbahjati, farax darteed. Faman yakuunu hada algulaam, wiilkanu waa kuma yuu noqon doonaa asaciidu ee saciidka ehlu jannaha, alladii kaasoo adkhala geliya calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam kula hada suruur, faraxan intaa la eg wiilka qalbiga nabiga geliye waa kuma? Inahu asagu Usaama ibnu Zaydin waay, waa Usaama ibnu Zayd. Walam yastaqrib axadun, axadna ma qariibsanin oo min saxaabati rasuulillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalama bahjatahu, nabiga farxadiisii bilmawluudi aljadiid, wiilkaa yacni cusub ee dhashay uu nabigu ku farxay. Yacni dadku mayna la yaabin oo farxadda intaa la ege nabigu uu ku farxay, wiilkaa uu ku farxay, nabigu lamayna yaabin, maysan qariibsamin oo lamayn cajabin. Wadaalika sababtaana waxaa weeye waa limawdici abaweyhi, wiilka labadiisa waalid meesha ay ka joogaan minhu nabiga, wa mansilatihimaa, mansiladooda cindahu nabiga agtiisa waay. Ummu Ayman iyo Zayd binu Xaariso yaa nabiga agtiisa waxay ka yihiin haddee meel adag bay ka joogaan, aad buuna nabigu u jeclaa. Marka labadii uu jeclaa ee nabiga agtiisa mansilada darajada weyn ku lahaa wiilka ay dhaleen inuu nabigu ku farxo wax la biciidsado lala yaabo ma. Fa ummulghulaami, wiilka hooyadii, hiya Barakatu lxabashiya, gabadhii la odhan jiray weeye Barakatu lxabashiya.
Almukanaatu loogu kunyeyn jiray biummi Ayman, Ummu Ayman baa la odhan jiray. Barakatulxabashiyana magaceedaa la odhan jiray. Waqad kaanad waxay ahayd mamluukatan, addoon bay ahayd, liaaminata bintu Wahab, nabiga hooyadiis Aamina bintu Wahab, ummi rasuuli, nabiga hooyadiisa calayhi salaatu wasalaam ayay addoon u ahayd. Fa rabbathu, nabigay tarbiyaysay fii xayaatiha, ay nabiga ayay tarbiyeynaysay. Waxadlanatu bacda wafaatiha, hooyadii Aamino bintu Wahab intay noolayd yacni addoonteedii bay ahayde, nabiga ayada unbaa dhaqaalaynaysa. Waxadanatu, way xadaanaysay oo bacda wafaatiha, markay Aamino dhimatayna waxa hooyada u noqotay ee nabiga xalaanaynaysay ayada unbay ahayd. Fa fataxa caynayhi, labadiisa indhood nabigu wuxuu ku kala qaaday cala dunyaa, adduunyada, walxaal huwa asagoo laa yacrifu uusa garanaynin linafsihi, naftiisa, umman hooye oo kayrahaa Umu Ayman ka soo hartay. Hooye kaleba ma aqoonin, maxaa le hooyadii asagoo yar bay dhimatay soo maa. Waxa uu indhaha ku kala qaaday ku caqliyaystaba Umu Ayman oo xalaanaynaysa oo dhaqaalaynaysa hooye oo anbuu arkay nabigu ya. Fa axabahaa, wuu jeclaaday, acmaqa alxubbi, jeceyl midka ugu xeel dheer, wa asdaqahu, ugu runsan waay, jeceyl midka ugu qaalisan ee ugu xeel dheer oo ugu runnimo badan ayuu nabigu jeclaaday. Wa kaiiran maa kaana yaquul, wa kaiiran in badan, maa aad u badan buu kaana ahaa yaquulu mid yidhaahdo, hiya ayadu ummii, hooyaday weeye, bacda ummii, hooyaday gadaasheeda, hooyadaydii i dhashay gadaasheeda waa ayada un hooyadii iisoo raa, hooyadii labaadoo iigu xigtay ayada weeyo, saasuu nabigu odhan jiray. Wa baqiyatu ahli beyti, ahli beytkaygiina ayadaa ka dambaysa waay. Dadkii ehelkayga ahay, waalidkayga iyo ayada unbaaba ka dambaysa, baqiyatu ahli beyti waay. Haadihi taas tilmaantaas le ummulghulaami, wiilka hooyadii weeye, almaxduudi, wiilka maxduudka ehe la dheefiyey hooyadii weeye. Amaa abuuhu aabihii fa huwa xibu rasuulillaahi weeye sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ninka uu jeclaa weeye Zayd binu Xaarisa. Wa ibnuhu, wiilkiisii weeye, nabiga wiilkiisii weeye, bitabani, ninkii uu ka wiil yeeshay weeye nabigu qabla alislaami, islaamka ka hor. Wa saaxibuhu, saaxiibkiis weye, ninka nabiga saaxiibkiisa ahaa weye. Wa mawdicu sirihi, ninkuu sirtiisa ku qarsanayay weye nabigu. Wa axadu ehlihi, ehelkiisii mid ka mida weeye. Wa axabu nnaasi ilayhi, dadka midka ugu jeclaa weeye bacda alislaam. Islaamnimada darteed oo laysu jeclaado, yani ninka ugu jeclaa weye nabiga ugu jeclaa, dadka o dhan ugu jeclaa. Waqad farixa almuslimuuna, muslimiintii way farxeen, bimawlidi Usaama binu Zayd, Usaama binu Zayd dhalashadiisay ku farxeen, kamaa shay aan lam yafraxuu aysa ugu farxin bimawlidin siwaahu, canug asaga ka soo haray si ayna ugu farxin bay asaga ugu farxeen. Daalika, arrinta farxaasna maxay tahay? Lianna kula maa yufrixu nabiya sala allahu calayhi wasalam, wax alla wixii nabiga ka farxinaya, yufrixu muslimiintana waa ka farxinaya. Wa kula maa yudkhilu suruura, wax alla wixii farxa gelinaya calaa qalbihi, nabiga qalbigiisa farxa gelinayana, yasuruhu, muslimiinta waa farxinaya. Marka nabigu maadaama wiilkaa uu aad ugu farxa u farx geliyey, muslimiintuna aad bay ugu farxeen. Fa adlaquu, waxay ku idlaaqeen oo ku magacaabeen cala alghulaami, wiilka almaxduudi la dheefiyey, laqaba alxibu wabnu lxib. Aabbihiis baa alxibu la odhan jiray soomaa, xibu rasuulillaah, wiilkiisana waxaa loo bixiyey alxibu wabnu lxibi, kii nabigu uu jeclaa, midku uu jeclaana uu dhalay. Walam yakun ilmuslimuuna, muslimiintu maysa ahayn, mubaaliquuna kuwa ku xeel dheeraanaya oo ka badbadiyey, xiina adlaquu hada laqaba, laqabkaa markay ku magacaabayeen, cala sabiyi saqiiri, wiilka yarkaa Usaamata, Usaama. Markay Usaama alxiba wabnulxiba u bixinayaan, yacni badbadin iyo xeeldheeraasho ay ku xeel dheeraadeen ma aha, waa arrin jirta waay. Maxaa yeelay faqad axabahu rasuul, rasuulka ayaa jeclaaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Xubban buu jeclaaday oo uu nabigu jeclaa, xubbigaasoo taqbiduhu ay kabanayso calayhi, dushiisa ay ku kabanayso, addunyaa kulluha, adduunyadoo dhan ba ay ku kabanayso. Jeceel oo yacni sida uu nabigu u jeclaa nin walba wuu kamanayaa oo yaa jeceelkaasoo kale ku siiya. Hadduu saa nabigu kuu jeclaan lahaa waad Liibaan lahayn nin walba isley. Faqad kaana Usaamatu, Usaama wuxuu ahaa muqaariban mid ay isku dhow yihiin fi sini, xagga da'da, lisibdihi, nabiga yacni gabadhiisa wiilkeedii Alxasan binu Faadimata Azahraa, Faadima binu yani Faadimatu Zahra wiilkeedii Xasan ah, Xasan binu Cali, sibdu rasuulillaah, ya yani waladulibni baa la yidhaha sibdiga, gabadha wiilka ay ilmaha ay dhashaa la yidhaha sibdi. Marka Xasan binu Cali bay isku da ahaayeen oo isku qiyaasnay xagga da'da. Wa kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa abyada, nin cad, ashara oo iftiin badan, raa'ica alxusni, yacni quruxdiisu ay zaa'id tahay, shadiida shabahi, Wuxuu aad ugu ekaa bijaddihi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, awowgiis buu nabiga aad iyo aad ugu ekaa. Waa nabiga ya waa ku sida Abubakar baa yani qaadi jiray, baa saa u xumbaari jiray. Markaasu wuxuu leeyahay ay fidaaka abi shabiihun yani binabiyi laa shabiihun bilcali, saasuu dhihi jiray intuu xumbaaro. Fidaaka abi, aabbahay allaha ku furte, shabiihun yani binabiy, nabiga buu u eg yahay, laa shabiihun bicaliy, Cali ooma eko. Sida Calina marka uu agtaya waa dhowraya, waa ku qoslaya, waa qoslaya. Marka nabigu aad ugu ekaa soo maha. Marka wiil qurux badan buu ahaa. Wa kaana Usaamatu, Usaamana wuxuu ahaa aswad albasharati, nin jirkiisu madow yahay buu ahaa. Yacni afdasal anfi, wuusan gaabnaa oo nin san gaaban oo san ballaaran buu ahaa. Shadiida shabahi, wuxuu aad ugu ekaa biummihi, hooyadiis alxabashiyati, xabashiyadii. Hooyadiis ba Afrikaan ahayd soo maha, yacni xabashiyadeeda aad u madoobeyd. Markaas hooyadiis buu aad ugu ekaa. Aabbihiis oo markuu yani Zayd bin Xaarisa oo markuu aabbihii doondoonayaba uu lahaa qoraxda ay xusuusinayso, inna meel yar oogama ekeen. Hooyadiis unbaa jiidatay bas, wax madoobu buu ahaa yani magar. Ilaa markii dambe xoogaaba yani nabigu wuuba dhibsan jiray, la dhihi jiray, wax laga sheegi jiray oo la dhihi jiray Usaamo ma dhalin, Zayd ma dhalin. Mana jeclayn hadalkaa nabigu inuu maqlo, laakiin bini aadamku mogta waa wax sheeg badan, oma eka dee, oma ekaa laleeyahy ninkaan ma dhalin asagu. Marka iyadoo hadalkaa la yidhaahdo yaa maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu usoo galaa isagoo aad u faraxsan. Markaasuu yidhi, Caaishoy, maanta soo ma ogid nin qaa'if ah inuu yacni Usaamo iyo Zayd bin Xaarisa oo isgarab jiifo, oo intay busta saa isugu dadeen isgarab jiifo, lugahoodu ay bannaan yihiin, yuu nin qaa'ifaa saa u fiiri. Qaa'if waa dadka nasabkooda ninka aad u garanayo. Yacni cilmu yani ansaabkan waa wax dadka Ilaahay gaar dad siiyo, nin baa iska yaqaano. Markuu ninka saa u dheer hore canugaan waa reebel, ninkaan meeluu ka dhowraya aduu sheeg, calaamuunbuu ku garanay. Marka lugahoodii buu saa u fiiriyey ayagoo dadanoo busta saa ugu dadan oo isgarab jiifo, lugaha fiiriyo. Markaasu wuxuu yidhi, ina haadihi alaqdaami, lugahan, bacduhaa lamin bacdin, lugahan way isdhaleen buu yidhi, lugahan ujeeda. Marka nabigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Marka Zayd binu Xaarisa saasuu ahaayo nin madow oo aan aabbihii u ekayn buu ahaa. Aabbihii u ekayn, hooyadii yacni barakatulxabashiya Umu Ayman, hooyadii Afrikaan bay ahayd, madow soo maaha, hooyadii buu aad ugu ekaawo. Marka labada wiil saasay kale isku da'bayna ahaayeen, oo Xasan bin Cali oo nabiga aad ugu eg oo qurux badan iyo Zayd bin Xaariso oo madow oo aad u madow oo hooyadii u eg, labaduba isku da' yihiin. Laakina rasuula salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ma kaana yufariqu baynahum, waa Muuse kala bixin jirin fi lxubbi, xagga maxabada. Labada wiil bidhaanta isagama ekayn, laakiin xagga maxabada nabiga isku mid bay u ahaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa yaahudu Usaamata, Usaamuu qaadayaa, fa yadachu calaa ixdaa fakidayhi, labadiisa bowda mid ka miduu ku fadhiisinaya. Wa yaahudu lxasana, Xasan buu haddana soo qaadaya, fayadachu calaa fakidihi ukhra, bowdada kaleu haddana Xasan ku fadhiisinaya, Xasan bin Cali. Uma yadumuhumaa macan, labadoodiiba saasuu marka usoo qabanaya ilaa sadrihi, wayaquulu wuxuu leeya, allaahuma allahayow, inii uxibuhumaa, anigu waan jeclahay, faaxibahumaa, ilaahw jeclow, ka raali noqo. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqad balaqa, wuu xeel dheeraaday min xubi rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga jaceylkiisii liusaamata, Usaama u jeclaawa ya. Waqad balaqa, wuxuu gaaray min xubi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga jaceylkiisii liusaamata, Usaama uu jeclaa, wuxuuba gaaray annahu Usaama casara, wuu turaanturooday daata maratin, maalin maalmaha ka mid a, mar mararka ka mid a ayuu turaanturooday bicatabati lbaabi, canug yar buu ahaaye guriga catabadiisii buu ku turaantay, albaabka catabadiisi. Catabada waxaa la albaabka dhinaca dhulka hoosta, yani waxa albaabka ka soo celinaya, waxa yare hoosta geedka yare laga mariya catabatulbaab la yidhaha. Marka canug yar buu socodbarad uu ahaaye, waxaas yar unbaa lugta u galay albaabka catabadiisa unbaa lugta u gashay, markaasuu kufay, uu ku turaanturooday. Fa shujat jabhatuhu, markaasaa wejiga daqar ka gaaray, dhul meel buu ku dhuftay, markaa wejigaa marka dhiig ka imaaday. Wasaama yani wasaala damu, dhiiggii baa qulqulay min jurxihi. Fa ashaara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ishaaray liCaaishata, Caaisha ridwaanullaahi calayha, ilaahay ka raali noqday, an tusiila dama, yani wiilka qabo oo dhiigga ka tirtir ayuu ku yidhi, can jurxihi, boogtiis. Falam tadib, maysa diib noqonin nafsuhaa, nafteeda, lidalik, inay u istaagto oo wiilka dhiiggii ay ka tirto nafteedii kuma diib noqonin. Faqaama ilayhi nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabigaa og istaagay. Markuu arkay inay xoogaa ku yar ku cuslaatay arrintaas, nabiga asagaa naftiisii baa istaagay. Wa jacala, wuxuu gudagelay yamusu, inuu muusanayo shajatahu, dakharkiisi waay, meeshii dhiiggu ka gaaray. Nabigu meel kale gacantii waxa oogama tirin, afku oga tiri, nabigu waa ka nuugaybu, wuu ka muudsaday waay.
Oo waymuju uu tufaayo addama dhiiggii, walxaal huwa nabigu yudayibu uu raalli gelinayo khaadirahu qalbigiisa bikalimaatin kelimooyin tafiidu yacni shubayso caduubatan macaan iyo waxanaanan naxariis waay. Ay nabigu hadallo uu aad ugu naxariisanayuuna markaa ku leeyahay qalbigiisa uu ku raalligelinayo. Wa kamaa sidii axaba rasuulu rasuulku u jeclaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Usaamata uu u jeclaa fii sikarihi, faqad axabahu fii shabaabihi. Markuu dhallinyarada ahaana saa unbuu u jeclaa, markuu soo weynaadee shabaabka uu noqdayna yacni nabigu aad buu u jeclaa. Falaqad ahdaa wuxuu u soo hadiyeeyey Xakiim binu Xazaam. Xakiim binu Xizaam ninka la yidhahdo axadu saraati Qurayshin, Quraysh yacnii raggoodii hantida lahaa mid ka mid uhu ahaa Xakiim binu Xizaam. Waayahay, axadu saraati Qurayshin, Quraysh yacni raggoodii hantida lahaa ee aqniyada ahaa mid ka mid u ahaa. Lirasuulillaahi wuxuu u soo hadiyey sala allahu calayh wasalam xullatan isku joog hamiinatan qaali ah, sharaaha uu ka soo iibiyey min alyamani Yaman bikhamsiina diinaaran, 50 diinaar buu ka soo bixiyey, dahaban oo dahab ah. Kaanad u sugnaatay xulladaasoo kaanad u ahaatay lidii Yazinin, ninka Dii Yazin la yidhaahdo, axadi muluukihim, yani muluuki lyaman, Yaman boqoraheeda nin ka mid oo waa yani dhar boqor ayuu soo gaday wey. Ninkaa Yazin lidii Yazin la yidhahdaa iska lahaa, wuu ka soo gaday, 50 diinaar buu ka soo siiyey. Markaasuu rasuulka u keenay. Ay fa abaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa ka diiday an yaqbala hadiyatahu, ninkaa inuu hadiyadii ka aqbalo, liannahu kaana yowmaidin mushrikan, maalinka uu hadiyada u keenayay wuxuu ahaa nin gaal, Muusa soo islaamin markaas. Marka nabiga asagoo mushriga inuu hadiye ka qaato waa diiday nebigu. Wa akhadaha minhu, laakiin wuxuu kaga qaatay bithamani, waan kaa iibsanayaa laakiin hadiye kaagama qaadanayo, lacag buu kaga qaatay nabigu. Waqad labisaha nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalam, nabigu maradii buu xirtay maratan waaxida, hal mar uu xirtay fii yowmi jumcatin, maalin jimca bas uu kusoo tukaday. Uma khalacahaa wuxuu u siibay calaa Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd buu maradii quruxda badnay ee 50-ka diinaar laga soo bixiye boqoradu ay qaadanayeen nabiga loogu talagalay inuu yani wafdiga ku qaabilo oo maalinka jumcada iyo uu ku tukado, hal maalin keliya markuu ku tukadayba Usaama binu Zayd buu siiyey. Fa kaana wuxuu ahaaday Usaama yaruuxu biha, maradii mid la soo caraabo oo wayaqdu la soo kallaho bayna atraabihi, raggii da'diisa ahaa oo min shubbaani lmuhaajiriin, muhaajiriinta yani raggoodii dhallinyarada ahaa iyo wal ansaari, dhallinyaradii isku da'da ahayn oo reer ansaareed iyo yani muhaajiriintii dhexdooda ayuu kusoo caraabaya galabtii, subxiina la kallahaya isagoo isku joogan quruxda badan oo wax qababa aan jirin qaba wey ee qaaliga ah. Ay ninku wuu jecel yahay moogtay ninka da'diisa yani wuxuu qabo wax kasii qurux badan un inuu qabo jecel yahay wa. Ay walamaa balaqa Usaama binu Zaydin ashuddahu, walamaa balaqa markuu gaaray Usaama ibnu Zaydin ashuddahu markuu gaaray, ay waa sina rujuuliya waay, markuu yani shabaabnimadii intuu dhaafay uu nin yani waaya uu nin adag uu noqday wey ya xataa idaa balaqa ashuddahu balaqa 40 sana baa Ilahay leeyay. Marka ninku markuu dhallinyarnimada xoogaa intuu yar dhaafo uu dee xoogaysto oo dee dhallinyaradu meeshay ugu xoog badnayd oo nin uu noqdo, marka hore dhalinyaro ahay laakiin nin weyn uu noqdo waxgarad ah uu adkaaday wey. Ay badaa calayhi waxaa ka soo daahiray min kariimi shamaa'ili, sifaadkii wan wanaagsanaa iyo wa jaliililkhasaa'ili, khislooyin waaweyn maabaa ka soo daahiray ay kuwa xaggooda, min kariimi shamaa'ili iyo yani wa jaliililkhasaa'ili xaggooda waxaa ka soo daahiray maabaa ka soo daahiray yajcalahu ka yeelay jadiiran mid ku owleysan bixubbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu ninkaasu nin weyn noqday, dee wuxuu noqday nin laa'iq u ah maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin yani owle ku ah ayuu noqday wey. Maxaa nin aad u kariima oo aad u cajiib uu noqday. Faqad kaana wuxuu ahaaday dakiyan, nin aad u caqli badan buu noqday, xaada dakaa'i, yacni fahmadiisa iyo dhugtiisuna ay zaa'id tahay. Shujaacan buu noqday, nin geesi ahoo khaariqa shajaacati, geesinimadiisuna ay khawaariqo caado tahay. Xakiiman buu noqday, nin xakiim ah yani oo xikmad lahoo yadacu dejinaya alumuura umuurta fii mawaadiciha, meeshii munaasabka ku ahayd. Cafiifan buu noqday, nin dhowrsoon, ya'nafu danaayaa, waxyaalaha xunxunka hooseeya oo dhan ba iska ilaalinaya. Ya'nafu wuxuu yani iska ilaalinayaa oo uu ka faanaya addanaayaa, sifooyinka xunxunka, waxyaalaha xunxunka, waxa dembiga ah, waxa sharaf dhaca iyo yani mur'adarada u keenaya o dhan waa iska ilaalinaya. Aalifan ma'luufan, aalifan nin dabeeco fiican lahoo dadka la dhaqmaayo, ma'luufan oo loo dumo oo yuxibuhu naasu, dadkao dhan ba ay wada jecel yihiin buu noqday.
Taqiyan buu noqday, nin taqi ahoo taqwo badan, warican oo xalaal mira badan, yuxibuhu llahu, ilaahayna uu jeceliyo, raalli ka yahay. Fa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeedii, jaa'a Usaama binu Zayd wuu yimid maca nafarin, asagoo la socdo jamaaco oo min sibyaani saxaabati, asxaabta raggoodii yaryara ah, yuriiduuna ayagoo doonaya aljihaad fii sabiili illah. Maalinkii Uxud bay rabaa inay dagaal ka qayb galaan. Fa akhada rasuulu, rasuulku waa qaaday sal allahu alay waslam, minhum xaggooda man akhada, wa radda minhum wuu celiyey man radda lisiqari acmaarihim, da'doodaa yarayd. Wixii da'doodu yaryarayd nabigu waa iska daayey, wixii xoogaa yara waaweynaadeen nabigu waa yani wuu ka saaray oo ciidankii dagaalamaya buu ku daray. Fa kaana fii jumlati lmarduudiina, kuwii la celiyey oo dagaalka aan loo ogolaanay waxaa ka mid ahaaday Usaama binu Zayd. Fatawallaa wuu jeestay Usaama markii la celiyo li dagaalka ma aadaysa, waad yartahay noqo. Fatawallaa wuu laabtay, walxaal caynaahu labadiisa indhood asakiirataani ee yaryarka aana tafidaani ay shubayaan min adamci ilinta, isagoo ilmaynaya markuu jihaadkii uu ka haray oo loo diido noqo waad yar tahay, isagoo ooyaya ayuu Madiine kusoo laabtay. Xasanan wuxuu ka murugaysan yahay anlaa yujaahida, inuuna jihaadin oo taxta raayati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, inuu bandiirada nabiga yani dagaal yani difaaceedii uu ka qaday, taasuu yani aada uga murugsan yahay. Wa fii qaswati alkhandaq, sanadii labaad ku xigtay waaye Khandaq weeye, waa sanadii afraad bay ahayde, Uxud baa sanadii saddexaad ee Khandaqna tii afraad. Jaaa Usaama waayi binu Zaydin aydane wa macahu nafarun oo min fityaani saxaaba, haddana asagiyo koox kale oo dhallinyaradii asxaabta ayaa yimid. Wa jacala wuxuu guda gelay yashuddu qaamatahu, qaamadiisa inuu dheeraynayo ilaa aclaa liyujiizahu, nabigu inuu ogolaado. Markii meesha lasoo tago nabigu waa kala doordooranaya, kor buu isu dheeraynaya suu nin weyn ugu ekaado oo loo yani dagaalka loo ekaado loo ogolaado. Yashuddu inuu yani taagayo qaamatahu jooggiisii ilaa aclaa liyujiizahu nabigu, liyujiizahu rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulku inuu u fasaxa dagaalka. Faraqa lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa u naxariistay ninkaa. Markii hore la celiyeyna sanadkii hore waa kii oohin la laabtay, haddana waaba kana waa dhiban yaho, macnaa waaba faruhu ku istaagaya, wuu isdheeraynaya, nin weyn buu iska dhigaya. Markaa arkay nabigu si ninkaa uu dagaalka u jeceliyay, jihaadka uu yani ugu dadaalayay, nabigu waa u naxariista, waa u jilcay. Wa ajaazahu, waa u ogolaaday. Marka waad adiga waad dagaalka gal buu yidhi. Faxamala sayfa, seeftii buu xumbaaray jihaadan fii sabiili illaah, wahwa asagu ibnu 15 sana, isagoo 15 jir aad u faraxsan ayuu seeftii intuu qaatay buu jihaadka aaday. Wa fii yowmi Xunaynin, Xunayn maalinkeedii, xiina waqtigii inhazama almuslimuuna, muslimiintu ay jabeen oo carareen, habata Usaama binu Zayd wuu sugnaaday maca Alcabaas cami rasuulillahi, cami rasuuli sala allahu calayh wasalam, Cabaas oo nebiga adeerkii ah, iyo wa Abi Sufyaan bin Alxaaris ibnu camihi ah, ya Abi Sufyaan ibnu Xaaris ibna Cabdimudalib waay, oo nabiga adeer yani ibna camihi adeerkiibaa dhalay, ilma adeer ahaayeen, iyo wa sitati nafarin aakhariina oo min kiraami saxaabati baa meesha ku soo haray. Yowma Xunayn waa tii la cararay. Markii la cararay asxaabtii jabtayo, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum baa Ilaahay yidhi. Maalinkii Xunayn ma idin cajab gelisay badnaantiisa asxaabtu? Macna badnaan miyay ku dagaalamayeen? Nasri Ilahay inbaa wax lagu guulaysanayay iyo jihaadkooda oo yani xaq ahoo. Xunayn waa maalinkay ugu badnaayeen ee dagaal qaaday, yani cadadkooda ugu fara badnaaye. Markii yani wuxuu ahaa yani sanadii Maka la qabsaday, sanata thaamin, yani sideed, yani sanadii sideedaadee Maka la furtay bay ahayd. Marka 10,000 ee nabigu Maka uu ku qabsaday iyo 2,000 oo dulaqadii Maka lasii daayey ee dad wale lan yuqlaba alyawma yani min qilatin, maanta kollana looga qaalib noqon maayo yaraan buu yidhi, wax badan baa nalaga badnaaday. Hadalkiisaa nabigu muun jeclaan, maxaa yeele badnaan Ilaahay wax uguma gargaaree, waayo nasri baa macnihi nasriga Ilaahay baa la helayay, xaqa lagu dagaalamayay bay ahayd. Markii laysku bilaabayba qolo rumaad ahoo yani Hawaasi niman la yidhaahdo oo haddii aad ganida u yaqaano, markii un laysku soo baxaybo gamuunihii unbay roob kaga dhigeen. Markaasay asxaabtii dhabarka rogay, waa la cararay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baqalkiisii uu saarnaa ayuu xagga cadowgii u orodsiiyey, xagga cadowgi. Markaas wuxuu leeyahay: Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, anigu nabi baan ahay, beenna maaha, ana bnu Cabdilmuddalib, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah. Xaggii buu usii orodsiinaya. Waxaa marka yani faraska jarihiisa waxaa hayo Cabaas bin Cabdilmuddalib oo gadaal usoo celinaya. Haddii nabiga lasii daayo cadowga bartankiisuu gelaya. Farasku marka hayaa dhinacan buu ka haya, dhinaca kalena Abi Sufyaan binu Xaaris oo nabiga ilma adeer yihiin, oo Cubaydullaahi binu Xaaris bin Cabdilmuddalib ninkii la ohan jiray ee mubaarasadii Beder ku jiray ee lagu dili jiray, yani waad garanaysaa ninkaas, yani Abi Sufyaan bin Xaaris bin Cabdilmuddalib oo nabiga ilma adeer yihiinna dhinaca kalu haya oo koorihii buu faraska dhinacan ka haya.
Cabaasna dhinacan hayaa nabiga alayhi oo celinaya. Markaasuu nabigu xaggu usii orsiya faraskii buu ciribta ku dhufanaya, baqalkii xaggu usii orsiinaya. Ya ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdimudalib, ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah buu leeyahy. Markaasay soo gadoon asxaabtii la soo gadoon oo nabigu u dhawaaqayo uu leeyahay aya yani naadi asxaaba Samura, qoladii mubaayacada lala galay baycatu Ridwaan aawe, yaa asxaaba Samura. Wax codeer buu ahaa baa la yidhi Cabaas bin Cabdimudalib oo markaasuu ku dhawaaqay. Ansaartii baa loo dhawaaqay, yani nimankii yani waayo baycatu Ridwaan galay yani yaa loo dhawaaqay. Markaasay soo yaaceen asxaabtii, soo gadoomeen waay. Marka maalinkaas ayadaa markay xoogaa carareen muslimiintii, raggii sugnaaday buu ka mid ahaa Usaamo, isagoo nin da'd yar ahaa. Sabata Usaamatu wuu sugnaaday maca Alcabaas cami rasuuli sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abi Sufyaan bin Xaaris ibni camihi iyo wa sitati nafarin, dhowr qof oo aakhariina oo kale oo min kiraami saxaabati, saxaabada raggooda waaweyna. Fastadaaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu marka u suurta gashay oo uu awooday bi haadihi yani fi'ati, jameecadan yarta ah, waa yani tobaneeye qof baa kusoo hartay soo ma, asxaabtii kale waa carreen soo ma. Bi haadihi lfi'ati, jameecadan asaqiirata oo yar, almu'minati oo mu'minada, albaasilati oo geesinimada muujisay, an yuxawila inuu wareejiyo haziimata asxaabihi, asxaabtiisa jabkoodii, ilaa nasri, nasri inuu u bedelay gargaar. Oo intan yarta hadda nabiga iyo 10-ka qofka ku socda hadday cari lahaayeen, yani un tegi lahaayeen soo maha. Intan markay adkaadeen kuwii kalena waa soo gadoomeen intay intan dagaalamayeen. Marka jamaacadan yartaa yani sababtooda iyo geesinimadoodii baa marka waxay u gedisay haziimata asxaabihi ilaa nasrin, wa an yaxmiya almuslimiina, muslimiinta inuu ka ilaaliyo oo alfaariina calalay min an yaftika bihim almushrikiinu, mushrikiintu inay yani dhiiggooda daadiyaan, xurmadooda jebiyaan, xurmadooda inay jebiyaanoo haddee dad cararay bas waa un la dabageli soo maha. Qoonku mar hadduu carar bas wey, yaa waa la laynaya un, dhagta un baa laga suraya. Marka qoladana ka ilaalisay dee ersigii la ersan lahaa, qoladan yar baa geesinimada isticmaashay, 10-ka qofa iyo waxa u dhow ahabaa yani dagaalamay oo ka ilaaliyo. Markaasay soo gadoomeen saxaabta soo gadoomeen. Wa fii yowmi Mu'ta, maalinkii qaswadii qaswatu Mu'ta la ohan jiray, hadda aanu soo marnay qisadii aabihii aan kusoo marnay Zayd bin Xaarisa uu ku dhintay. Jaahada Usaamatu, Usaama wuu jihaadayay oo taxta liwaa'i abiihi, aabbihii markuu calanka haya bandiirada haya, asagana waa garab socday, waa dagaalamayay, ciidankuu ku jiray ay aabbihii Zayd bin Xaarisa waa. Wasinuhu da'diisuna duuna 18, 18 markaa waa ka yaraa. Fa ra'aa wuxuu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay masraca abiihi, aabbihii dhimashadiisii buu taagnaa arkayay. Falam yahin muusa daciifin walam yatadacdac, mana uusan daciifin waay, waxa wahni iyo daciifa ma soo gaarin waay, ya ma daciifin waay. Wa inamaa dalla wuxuu ahaaday yuqaatilu mid dagaalamayo taxta liwaa'i Jacfar ibni Abi Daalib. Jacfar ibn Abi Daalib markuu calankii qaaday aabbihii uu dhintay, haddana dagaalkiio kii lamida unbuu dagaalamaye waay. Xataa surica, ilaa asna la dilo, yani calaa mar'an minhu iyo wa mashhadin, asagoo arkayo ayuu Jacfar bin Abi Daalibna dhintay. Jacfar bin Abi Daalib waanu gaari doonaa qisadiisa, gaalad baanu ku gaari doonaa. Markuu bandiiradii gacanta midigu ku qaaday baa le, markaasaa laga gooyey, gacanta bidixuu haddana ku qaaday, markaasaa tanna laga gooyey, seefta lagu dhuftay, labadii gacmood oo go-an buu haddana saa ugu qabtay baa calanka nabiga, ilaa la dilo ayuu dagaalamayay. Ay maasha Allah, rijaalun sadaquu maa caahadullaha caleyh. Marxaban. Marka Jacfar bin Abi Daalib haddana dhimashadiisii buu arkaya, labada indhood ku hayay, waa dagaalamayay. Xataa surica calaa mar'a minhu wa mashhadin. Uma taxta liwaa'i Cabdillaahi bni Rawax, Cabdullaahi bnu Rawaaxa haddana qaaday bandiiradii oo markaasaa haddana yani sidiibuu haddana uga garab dagaalamayay xataa laxiqa bisaaxibayhi, ilaa uu haleelay asna. Uma taxta liwaa'i Khaalid ibni Waliid. Khaalid bnu Waliid markuu calankii qaaday, Usaama binu Zayd sidii umuu dagaalka ugu jira, haddana dagaalka u waday xata istanqada aljeysha, ciidankii ilaa uu badbaadiyo oo asaqiira yaraa min baraatini Ruum, ya ilaa uu ka badbaadiyo Ruum cidiyaheedii waay, min baraatini Ruum, oo ciidankaa yarka ee 3000 ee 200,000 ay kusoo weerareen yacni Ruum iyo mushrika carabtii halkaa joogay. Khaalid bin Waliid baa marka intuu la wareegay yacni ciidanka hoggaankiisii oo yacni uu dib u baxay dagaalka, haddana uu dib u habeeyey ee yacni dib u habeyn dambe u sameeyey, ayuu marka gaaladii jabiye wey ee ka qabsaday. Marka ciidanka yaraa ee muslimiinta wuxuu ka badbaadiyey inay yacni Ruum ciidamaheedu ay cidiyaha kula tagaan, way ka fara badnaayeen soo ma ay. Uma caada Usaamata, Usaama wuu soo laabtay ila lmadiinati buu usoo laabtay, muxtasiban asagoo ajir malaysanaya abaahu aabihi Cabdallaahi.
Cinda Allahi, ilahay agtiisa dhe. Aabbihiis asagoo Ilaahay agtiisa ajir malaysanaya, aabbihii Zayd bin Xaarisa waaye, asagoo cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ka ajir malaysanaya, maxaa aabbihii shahaadu ku dhintay. Taarikan xaaluu yahay mid kaga soo tegay jasadahu, aabbihii jasadkiisii adaahira wanaagsanaa, calaa tukhuumi Shaam, Shaam dhulkeeda dhexdeedu kaga soo tegay. Wa raakiban xaaluu yahay jawaadahu, faraskiisii alladii istushida caleyh, faraskii aabbihii uu ku dagaalamayey uu ku shahiidayna Usaama soo fuulay. Markuu aabbihii isagoo shahiida intuu ku dhintay Shaam uu ku duugay, yuu kaga soo tegay aabbihii meydkiisa halkaa, faraskiisii uu ku dagaalamayey buu asaga soo fuulay. Wa fi sanati 11 lilhijra, wa fi sanati 11, sanadii 11aad lilhijra, amara rasuulu alkariimu sala allahu calayhi wasalama bitajhiizi jeyshin, ciidan diyaarintiisa ayuu nabigu amray, liqaswi Ruum, ciidan Ruum ku duulo ayuu yidhi nabigu hala diyaariyo. Wa jacala fiihi, wuxuu yeelay ciidanka asaga ee Ruum ku duulayo, Abaabakrin, Abaabakar, iyo wa Cumara, Cumar, iyo wa Sacd ibn Abi Waqaas, iyo wa Abaa Cubayda bnu Jaraax, iyo wa kayruhum, kayrkood oo min jillati saxaaba, raggii waaweynaa ee asxaabtoo dhan baa ka mida ciidankaa nabigu diyaariyo. Muhaajiriintii iyo ansaartii ajladii waaweyneyd ee iimaanka ugu horreeyey baa ka mid ah. Waana markuu nabigu dhimanaya calayhi salaatu, dhiman raba waay. Wa amara cala aljeyshi, ciidankii wuxuu madax kaga dhigay Usaama bnu Zayd. Usaama binu Zayd ayaa ciidankii madax looga dhigay. Walxaal huwa asagu lam yujaawis uusa gudbina alcishriina bacd, weli 20 jir muusa dhaafin, sanadkii 20 uu ahaa wey markaas. Markaasaa ciidankii madax looga dhigay. Ciidankaas yarka yaa ka mida ciidanka madax looga dhigay? Sida Cumar bin Khadaab baa ku jiro, Abubakr Sidiiq baa ku jiro, Abu Cubayda bin Jara, waa raggii casharatu mubashiriintii, khulafadii waaweyneyd ya raggii oo dhan baa ciidankaa ka mida. Usaame binu Zayd oo wiil yarhaa ciidanka hoggaanka loo dhiibay, 20 jira. Wa amarahu, nabigu wuxuu ku amray ciidanka an yuudi'a alkhayla, fardaha inuu ku joojiyo tukhuuma albalqaa, meesha Balqa la yidhaahday, iyo walqalcata yani Daraaruum, meesha Balqa la yidhahdo, yani tukhuuma albalqaa iyo iyo waqalcata Daaruum, qalcada la qalcatu Daaruum alqariibata u dhow min Qazata, meesha Qaza la yidhahdo, min bilaadi Ruum, Ruum bilaadeedii wa. Wa fii maa waqti kaana aljeyshu, ciidankii yatajahazu uu diyaargaroobayo, marida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa xanuunsaday. Ciidan uu diyaariyo, ciidankii ugu dambeeyey way nabigu u diro, isagoo diyaariyey welina uusan bixin ciidankaasoo nabigu waa kii geeridu ku timid waay. Walama shtada calayhi almaradu, xanuunkii markuu nabiga ku darnaaday, tawaqafa aljeyshu, ciidankii waa istaagay, cani ilmasiiri, socodkii, intidaaran oo limaa tusfiru canhu xaalu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Ciidanka markaa ma iska dhaqaaqina, marka nabigu cuslaaday, maradkiisi cuslaaday, way sugeen. Maxay sugayaan? Limaa tusfiru, waxa ay caddaynayso, canhu xaggiisa, xaalu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa xaaladda nabiga ay dhinac u caddaato ayay ciidankii sugay. Qaala Usaamatu, wuxuu yidhi: walamaa haqula, markuu cuslaaday calaa nabiyillaahi almaradu, nabigi Ilaahay markuu xanuunkii iyo maradkii ku cuslaaday, aqbaltu calayhi, waan soo qaabilay. Asagaa ciidanka amiirka ahaaye, magaalada korkeedu ciidankii joogaa, weli ma dhaqaaqin waay, nabigaa la dhowraya waaye. Waan soo qaabilay buu ihi. Wa aqbala annaasu macii, dadkii o dhanna waa soo raaceen. Fadakaltu calayhi, nabigaan usoo galay. Fawajadtuhu, waanuu imid buu yidhi, qad samata, asagoo aamuso aan hadlayn oo famaa yatakalamu, ma hadlayo, min wad'ati daa'i, yani xanuunka culayskiisa ayuu nabigu la hadlayna. Marka hadalkii waa gabayo bas. Fa jacala, wuxuu gudagelay, laakiin nabigu waa garanayaa qofku imaado markaas, laakiin ma hadli karo. Fa jacala, wuxuu gudagelay, yarfacu yadahu, gacanta inuu u taagaya, ila samaa, uma yadacuhaa calay, anu marna anuu korkayga saaraya, marna saasuu leeyahay, marna anuu korkayga saaraya. Facaraftu, waxaan aqoonsaday, annahu yadcuu lii, inuu ii ducaynayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma maa labisa, ma nagaanin, an faaraqa rasuulu sala allahu calayh wasalam, nabigu inuu faaruqay, alxayaata, geerida. Wa tamat albaycatu, baycadina way taam noqotay oo liabi Bakrin, markiiba waxaa lala mubaayacooday Abubakr. Fa amara, wuxuu amray, biinfaadi bacthi Usaamata, Usaame ciidankiisa inuu diro ayuuse Abubakar markiiba amray. Markiise Abubakar yani khaliif laga dhigay ee ummaddii yani lala mubaayacooday, markiiba wuxuu ku dhaqaaqay ciidankii nabigu diyaariyey suu ku ambabixin lahaa. Laakina fi'atan, jamaaco oo min alansaari ka mid ah, laakina fi'atan oo min alansaari ra'ad, waxay ra'yiyeysay, an yu'akhira albacthu, ciidanka in loo kaadiya hadda aan la dirin. Wa dalabad, waxay ka dalabtay, min Cumar ibni Khadaab an yukalima fii dalika Abaa Bakrin. Rag waaweyn oo reer ansaareed ka mid ah waxay yidhahdeen, yacni horta markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dhibaataa dhacday oo carabtii dad fara badan baa ridoobay oo islaamnimadii ka noqday.
Qaar badanna zakadii bay diideen oo waxay yidhahdeen zake ma bixinayn. Yacni Musaylimatulkadaab ninka la yidhahdo nabinimo sheeganayena halkaan reer Banu Xaniifo yuu intaasoo kun meeshan ku diyaarsanaya ciidan oo nabi baan ahay buuba leeyahy. Ciidankaa nabigu anba bixiyeyna intee loo diyaariyey? Ruum inuu ku duulo yaa loo diyaariyey. Marka waxaa loo soo jeediyey Abubakar, hadda annagii baaba khatar ku jirne, waatan carabtii oo dhan baaba gadoonjida islaamnimadii ka noqotay, kuna waa kanu meeshan nasheen, bal kuwan aan la dagaalana meel fog hadda oma duuli karne, bal intay ciidankaa saarin oo meesha nabiga u direeyey ka bedel yaa lagu yidhi. Marka haddee nin kastaba iskalama hadli kara khaliifka muslimiinta Sayid Cumar baa waxaa la yidhi, adigaa yacni hadalkaa maqlayaayo nin weynoo la hadli karee, adigu la hadal. Ay marxaban. Oo sida Abubakar inuu la hadlo ayaa Sayid Cumar lagu hadlay. Wadalabat min Cumara ibn Khadaab an yukalima fi dalika Abaa Bakrin wa qaalat lahu fain abaa, hadduu diido, hadduu arrintaas aad u soo jeesta, talada aad u soo jeesta Abubakar kaa diido oo ma yeelaya uu yidhaahdo, haddana fa abliquu waxaad gaarsiisaa, waa fain abaa hadduu diido ila almudiya, ciidankaa inuu meeshuu nabiga u diray maogii ma yeelaya hadduu ku yidhaahdo, fa abliquu cannaa waxaad naga gaarsiisaa an yuwalliya amranaa, amarka anaga inuu madax oga dhigay rajulan nin aqdama sinan min Usaamata. Haddaba hadduun ciidanka yani uuna joojinaynin, nin Usaame ka da'weyn ciidanka ugu beledo madax oga dhigo. Ninkan waa nin da'yare, waa nin carruuroo da'yare, madaxnimada ha ka bedelo, nin kale ha ku bedelo. Wamaa in samica si Abubakar, yani si Cumar waa imaadeen, si Abubakar buu u yimid, hadalkiiba u sheegay. Wamaa in samica Sidiiqu, Sidiiq muusa maqlin min Cumara, Cumarka muusa dhegaysanin risaalata alansaari, ansaar khabarkoodii, fariintoodii, xataa wasaba laha, markiiba waa booday, kor buu u booday, diiddo uu hadalkaa diidan yahay. Wa kaana jaalisan buu ahaaye, wuu fadhiyey, wuu soo booday. Wa akhada bilixyati Alfaaruq, Cumar bin Khadaab buu garka ku dhegay. Wa qaala wuxuu yidhi muqdaman, asagoo aad u caraysan, hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydo, cadimadka hooyadaa ha ku weyde, yabna Khadaab, istacmalahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wiilka madax ka dhigay, wa ta'murunii an anzachu, inaa aniga casliyaha igu amraysa. Wiil uu rasuulka Ilaahay madax ka dhigay oo ciidanka abbaanduulo oga dhigay, maa ileeda adigu casli oo ka tuur jagada? Wallaahi laa yakuunu dalika, marnaba ma suuroobaysa arrintaas, marnaba ma suuroobaysa. Ciidankaa nabiga uu diyaariyey halkaa uu diyaariyey Ruumna inaan bedelo marna laga yaabi maayo. Ciidan nabigu diyaariyey meesha ugu talagalay horta waa inaan ku dhaqaajiyo yidhi. Waxa ugu horreeya on qabto horta waxaa weeye waa bacsu Usaama inaan bixiyo oo meesha nabiga u diray aan u dira. Wixii ridoobaya ha ridoobeen, wixii meel kale ka imaanaya ha ka imaadeen hadday rabon. Arrintaas waxay ahayd baa layidhi nasri baa Ilaahay muslimiinta oga dhigay. Maxaa yeelay waxay lahaayeen cadowgu, waxay lahaayeen nabigoodina wuu dhintay, ayagii baa qaar badan baa ridoobay, kuwa zakadii bay diideen, kuwa kuwaa nabinimo sheeganaya oo meel ku xaraystay, ayagii baaba isku mashquulsan oo kuwaas kuwa idiin imaanaya ma jiro. Ninkii yacni nabiga u ahaayo hor wadayna dhimay, kuwaas waa u dhammaatay bay ku sheekaysanaya, kolla kuwaas idiin imaan mahayaan. Markii la yidhi ciidan muslimiintii ah idin dul fadhiya Ruum, markii la yidhi meel ay joogaanba gaala waa argagaxday. Waxaa la yidhi nimankaanu niman loo fadhinayaba ma waa niman cajiib. Maxaa yeele hadday dhexdooda mashquulsan yihin xataa ciidamahoodu adduunyaday ka dagaalamayaan. Ya arrintii baaba waxay noqotay faro u noqotay waay. Ya nasri bay ahayd. Mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu dadaalo saasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Maxaa yeele asxaabtu way ogtihiin yani mukhaalafada amarka nabigoo la khilaafo dhibaatadeeda. Yowmu Uxud bay arkeen waay. Ciidanka nabigu siduu u ratibay Uxud markii la khilaafay maxaa ka dhacay? Dhib baa imaaday, soo maa? Marka ma aha in amanigu waa in lagu dadaalo mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walamaa rajaca Cumaru, Cumar markuu soo laabtay ila naas, sa'aluuhu way weydiiyeen camaa sanac, bal ka warran baa le, haya Abubakar, maxaad ka wadaa? Faqaala wuxuu yidhi, imduu war socda, sakilatkum ummahaatukum, hooyayaalkan ha idin weyd, hooyayaalkan ha gablameene, nawada nawada meeshii nabigu noo diray inoo wada. Faqad laqiitu, waan la kulmay, maa laqiitum, waxaan la kulmay, fii sabiilikum, waddadiinna, min khaliifati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Adinka dartiin wixii aad ii dirteen khaliifkii rasuulka dhib baan kala kulmay, aad buu iila dagaalamay, waa macnaha aad buuna igu canaantay oo maxaa kugu wato yidhi, waxaas ma amar rasuulku sameeyey baad iila imaatay inaan maanta anigu bedelo? Say kaaga suurowday Cumarow? Marka Cumar baaba qiilqiil galay. Marka wax fiican imiina dirina, socdu inawada. Ay ciidankii marka waa ambabaxay. Walama ndalaqa aljeyshu, ciidankii markuu tegay, biqiyaadati qaa'idihi shaabi, yacni biqiyaadati qaa'idihi, hogaankiisii, hogaamintiisii buu ku baxay, ashaabi ee dhallinyarada ahaa. Shayacahu waxaad sagootiyey khaliifatu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay khaliifkiisii, maashiyan xaaluya, asagoo lugaynay, isagoo lug ku socdo iyo ciidankiibaa fardahoodii bay fuuleenoo waa dhaqaaqeen. Se Abubakar baa marka la dardaarmayo, waa lugaynaya.
Oo asagu marka hore ciidankuu ka mid ahaa, laakiin hadda dee nabigaa dhintay oo booska nabigu galay, khaliifatu lmuslimiin buu noqday, meesha asagaa qabtay, marka isagu ka tegi maaye. Marxaban. Wa Usaamatu, Usaamo raakiban maashiyan xaaluu yahay khaliifku mid lugaynayo, wa Usaamatu, Usaamana raakiban gaadiid buu saaray. Faqaala Usaamatu, Usaamo wuxuu yidhi: yaa khaliifata Rasuulillaah, wallaahi baan ku dhaartay, latarkabanna, gaadiidkaad soo fuulaysaa, ow laanzilanna, ama waan soo degaya. Inaad adiguna lugaysa anigana gaadiid aan soo ma suuroobayse, ama soo fuul ama waan soo degaya. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa tanzilu, ma soo degaysid, wa wallaahi laa arkabu, mana soo fuulayo gaadiid, faraska ma fuulayo. Wamaa calaya, dushayda ma ahaanin, an uqabira, inaan booreeyo, qadamaya, labadayda lugood, fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, saacatan. Intaasaa ma raba inaan ajirka helo inta aan idinla socdo oo lugahayga ilaahay dartii ay u booroobayaan, yani intaasaa ma raba inaan ajirka helo. Uma qaala liusaamata, wuxuu u yidhi: astawdicu llaha diinaka. Amiirkii ciidanku marka la dardaarmaya se Abubakar: astawdicu llaha, ilaahay waxaan wadaaca dhigayaa, diinaka, diintaada, iyo wa amaanataka, amaanadaada, iyo wa khawaatima camalika, camalkaaga khaatimadiisa. Wa usiika, waxaan kuu dardaarmayaa, biinfaadi maa amaraka bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa ku diyaariyey oo ku bixiyey, anigu hadda waxa kaloo kuleehay ma jire, waxaan kuu dardaarmaya wuxuu nabigu ku amray inaad fuliso un, wuxuu nabigu ku amray inaad fuliso. Uma maala calayhi, markaasuu hoos dhegta ugu saaro, wa qaala, wuxuu yidhi: in ra'ayta, hadday kula tahay ood ra'yeyso, an tuciinanii bicumara, Cumar inaad igu kaalmaysana, fa'dan lahu bilbaqaa'i maci, inuu ila jooga ii amar, ii fasax oo ii idan inaad Cumar, yacni haddaad doonayso ay adiga kula tahay, Cumar baan kaa codsanayaa inaad ii fasaxdo uu ila joogo, maxaa yeelay taluuna oga maarmayni, de taluuna oga maarmayni, khaliifka uuna ka maarmayni. Marxaban. Faadan lahu bilbaqaa'i maci. Faadina Usaamatu, Usaama wuu amray, licumara bilbaqaa. Madaa Usaama binu Zaydin waa tegey, biljeyshi, ciidankii buu la tegey. Wa anfada, wuu fuliyey oo kula maa amarahu bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku amray. Fa awdaca khayla almuslimiin, muslimiinta fardahoodii wuxuu ku istaajiyey tukhuuma albalqaa, meesha Balqa la yidhaahdo hoosteeda ayuu ku istaajiyey, iyo wa qalcata Daaruum, meesha Daaruum la yidhahdo qalcadeedii weynayd waay, min ardi Filistiin, Filistiin ardada dhulka la hadda Filistiin la yidhahdo waay, waa dhulkaa Shaam. Wanazaca haybata aruumi, wanazaca haybata aruum, Ruum cabsideedii ayaa laga siibay, min quluubi almuslimiin, muslimiinta qalbigooda. Muslimiintu cadowgooda in alle intuu la egyahayba wax cabsi la yidhahda kama geli jira. Gaaladana cadowgana cabsi unbaa quluubtooda lagu ridi jiray. Muslimiintu hadday 10 qof keliya yihiin, rucbigaasaa lagu gargaari jiray. Ay maxaa yeele muslimiintu diintooday dhab u haysteenoo Ilaahay iyo rasuulka waddadiisay hayeen sala allahu calayhi wasalam. Wamahada ariiqa, waddadii buu yani wamahada dariiqa, waddadii ayuu diyaariyey, amaamahu, hortooda, lifatxi diyaari Shaam, Shaam yani dhulkeeda sidii lagu furi lahaa, iyo wa Misra iyo washimaali alifriqiyi, yani washimaali alifriqiyi, ay mani Ifriqiga, yani shimaal lifriqiya, ay kullihii dhammaantii, xataa baxri dulumaat laga gaaro. Uma caada Usaama, wuu soo noqday, muxtadiyan xaal uu yahay, muxtadiyan xaal uu yahay, mumtadi'an dhe. Uma caada Usaama, wuu soo noqday, mumtadi'an xaal uu yahay, asagoo gaadiidsaday oo saaran sahwat aljawaadi, faraskii dhabarkiisa ayuu saaran yahay, alladii jawaadka faraskaasoo ustushida calayhi abuuhu, aabbihii uu ku shahiiday wey. Faraskii aabbihii uu ku dagaalamay oo ku dhintay ayuu ku dagaalgelayaa intaa uu saaran yahay wey. Xaamilan xaalu yahay mid xumbaarsan, min alghanaa'imi, haniimo, maa shay zaada ka ziyaadaya, calaa taqdiiri lmuqadiriina, waxa kuwa waxa qadara qadarkooda, xoolo iyo yacni haniimo aan weligoodba la arag faradooda ayuu wadaa. Xataa qiila, ilaa la yidhahdo, innahu maa ru'ya, lama arag, jeyshun ciidan aslamu ka nabadgelyo badan wa aqnamu ka qaniimo badan min jeyshi Usaamata, Usaamo ciidankiisii wey, ibnu Zayd, Usaama binu Zayd ciidankiisii, ciidan ka faa'iida badan oo ka qaniimo badan oo ka nabadgeliya badan, iyagana wax dhiboo soo gaaray oo saas ama jiro ya. Maxaa yeele ciidan nabigu diyaariyey buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii amarka la khilaafi lahaa nabiga oo ciidanka meel kale loo diri lahaa, maxaad u malaynaysaa? Ay dalla Usaama binu Zaydin wuxuu ahaaday mamtadad bihi alxayaatu, intay noloshiisu ahayd, mawdica ijlaali lmuslimiin, muslimiinta ayaa weynayn jiray, meesha ay muslimiintu weynaynayaan ayuu ahaa. Wa xubbihi, muslimiintu aad bay u jeclaayeen, wafaa'an oo lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay xaqay u lahay in oofinayaan, maayo nabigaa jeclaaye, wuxuu nabigu jeclaa inay ayagu jeclaadaanna waajib bay ku tahay. Wa ijlaalan, weynayn oo lishaksihi, Usaamana yani way weynaynayaan waay. Falaqad farada lahu lfaaruq, Faaruuq, Cumar binu Faaruuq baa wuxuu u qadaray cadaa'an siismo akara ka badanoo mima faradahu liibnihi Cabdillaahi bni Cumar, wiilkiisa Cabdillaahi bni Cumar wuxuu u qadaray wax ka badan buu u qadaray. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu u yidhi liabiihi aabihi: yaa abati, aabbow, faralta waad qadartay liusaamata 4000 wa faralta lii anigana waxaad ii qadartay 3000. Wamaa kaana liabiihi aabbihiis ooma sugnaanin min alfadli fadliga xaggiisa akharu wax ka badan mimaa kaana laka wixii adiga kuu sugnaa, oo ninku igama aabba wanaagsanayn oo aabbihiis aabbahay kama fadli badno. Walaysa lahu asagana ooma sugnaanin min alfadli fadliga xaggiisa aktaru wax ka badan mimaa lii aniga wax ii sugnaaday. Hee, maxaad iiga fadlisha? Asagana 400 aa u siisa, anigana saddex. Asagana 4000 maxaa u siisa, anigana saddex? Faqaala Alfaaruuq wuxuu yidhi: hey haata, hey haata buu yidhi, inaan yacni waxaa aad u fog inaan kula ekeeyo ninkaas inta aan siiyo inaan adiga ku siiyo. Maxaa yeelay ina abaahu aabbihii kaana wuxuu aaday axaba mid la jecelyahay ilaa rasuulillahi sal lla alay slam min abiika aabbaha. Aabbaha iyo aabbihii, aabbihii buu jeclaa uu nabigu ka jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana huwa asaga Usaama adan wuxuu aaday axaba mid jeceyl badanya ilaa rasuulillaahi minka, adiga wuu kaa jeclaa nabigu. Faradiya Cabdullaahi bni Cumar baa raadli noqday bimaa furida lahu wixii loo qadaray min cadaa. Wa kaana Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa idaa laqiya Usaama binu Zayd markuu la kulmo qaala wuxuu dhihi jiray: marxaban biamiirii, marxaban soo dhowow, biamiirii amiirkaygiiow, ninkii madaxweynaha iga ahaayow soo dhowow. Fa idaa ra'aa hadduu arko Cumar bnu Khadaab axadan axad yacjabu minhu la yaabay, oo Cumar bnu Khadaab isagaaba amiiruulmu'miniin eh, muxuu Zayd binu Xaarisa amiirkaygiio u leeyahay, dadku dama wada oge, qof la yaabaya hadduu arka qaala wuxuu dhihi jiray: laqad amarahu calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa madax iiga dhigay ninkaan, oo ciidan uu ninkaan loo dhiibay ayaan ku jiray oo ninkaan madax looga dhigay baan ka mid ahaa, marka nabigaa madax iiga dhigay. Markaasuu dhihi jiray: marxaban biamiiri. Raxima allahu, allah u naxariisto, haadihi nufuus alkabiira, haadihi nufuusa nafafyaalkan allah u naxariisto, alkabiirata weyn, cinda Allahi ilahay agtiisa ku weyn. Famaa carafa taariikhu, taariikhdu maysan garanin acdama wax ka weyn, walaa akmala ka kaamilsan, walaa ambala yani ka caqli badan oo ka sharaf badan min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mana la helayo. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.